Donald Trump oo xalay aflagaado noocaan hore loo arag uu dalalka kale uusan u jeedinin ayuu xalay horta Soomaaliya aflagaadadan waa qasab madaxda Soomaaliyeed inay kasoo jawaabtay. Xilligii la iska hurdaayey ee la isbaasabaaseynayay sheekada way dhaaftay. War dhallinyaradaba waa xirxirtaan markay aflagaadiyaan, magaalada amni kama jiro inta ay ka dhac waa lasoo qaqabtaaye. Jawaab keliya Twitter xitaa ha noqoto, ama xitaa anigoo ku hadlay afka dhallinyarada, viisaha New York a uga soo socotaan shirkan 35-ta qof ee soo dabadudaysa madaxweynaha ee loo soo socdo Security Councilka hala cancelo. Haddaa canceli weysaan, sameeya sida tii Robert Mugabe uu sameeyey, Khadaafi uu sameeyey. Madaxda Maraykanka ee madaxda caalamka ee Maraykanka isku kacsan yihiin markay New York imaadaan ee fursad dahabi u noqotay in ay cambaareeyaan oo dhulka ay ku jiidaan dalka ayaga mar walba dhibayay, yani Maraykanka ka hadlaynaa. Saasay samayn jireen Mucamar Alkhadaafi, Robert Mugabe iyo waxay sameey iyo madaxweynihii Iiraan Axmed Najaad. Waxay samayn jireen markay imaadaan fursad dahabiya u noqotaa New York ayagoo saas u taagan waxaa arkaysaa wufuudii Maraykanka oo kasii baxaysa qolka. Maxaa yeelay waxba uma reeban jirin, hal maray ku furfuri jireen wixii cuqdad ay qabeen. Haddee saas dhici weyso oo madaxdeena qaabdarradii aan ku ogeyn meesha intay noo soo istaagaan, soo kabanayna, dhaqaalo badanaa u baahana, Maraykan oo waxna siiya iyo aflagaadadan meeshaan ku qoran, waryaa idinku daalin, waryaa idinku daalin. Isagoo Ilhaan Cumar kusoo gambanayo Ilhaan Cumar, Trump wuxuu yidhi dalka ma Ilhaan Cumar ay ka imaatay waxaa baabi'iyuu leeyahay, kama jirto wax dowlad dhexe ah. Fiiriya aflagaadadaas adiga bal meel u dhig. Micnaheedu waxaa waaye maba jirtiin ba Xasan Sheekh iyo dowladdan hadda jirta iyo maba aqoonsani, waxba ma dhaanto, ma aqoonsani, waxba ma dhaanto. Markuu leeyahay lack of central government control, yacni awood dowlad dhexe oo meeshaas gacanta ku haysa maba jirtaba. Taas oo loo fasiran karo adiga ma aqaan qaab kalaa kugu fasiro, meesha dowlad maba ka jirtaba. Persistent poverty uu leeyahay, fakri aanba dhammaanin oo joogto ah, gaajo, resurgent terrorism, argagixiso nooc walba maanta oo dhan soo taagan ee haddaa dhankan u riixdid kusoo riixaayo, burcad piracy, burcadbadeed, decades of civil war, sanado oo dagaal sokeeye ah, musuq maasuq, corruption, pervasive violence, rabshado baahsan oo meel walba ka jiro. 70% kulaha dadka Soomaaliyeed ha ka soo jawaabaan madaxda Soomaaliya. Waxaan wax loo dulqaadan kara madaxweynaha, madaxweyne dunida la leeyahay the most powerful ayaa hadalkaas soo qoray. Inaad ka aamustid Soomaali kaama yeelaysa, saaxib. Waxyaabo fara badanaa idinka yeelnay, laidinkama yeelaayo. Jawaab ka soo bixiya si jawaabtii uu Ibrahim Traore markuu kii Faransiiska Macron uu Africa aflagaadeeyey, jawaabtii Ibrahim Traore uu ka bixiyey ee adkeed ee uu dhahayey: "Macronow, annaga daanyaranoo maleysa, bini aadam noo malaysid, adigaa daciif ah oo Africa la'aanteed Faransiiska la sheegayaba Africa dhistay," ayuu uga jawaabay Ibrahim Traore hadda ka hor markii Macron uu soo aflagaadeeyey. Jawaabay u baahan tahay. Hadal walbo falcelinuu leeyahay, weliba qof madax ah markuu dalkaada iyo qadiyadaada iyo dowladnimadaada u aflagaadiyo. Waayo adin sii wado, 70% kulaha dadka Soomaaliyeed gaajo, fakri nooc ugu xumeed ay ku jiraan. Maxaa la dhihi jiray? Soomaaliya waxay ka mid tahu dhahay kuwa ugu horreeya dunida dhanka musuq maasuqa, laaluushka la kala qaadanayo, embezzlement, tuugnimada socoto, dysfunctional government, dowlad kala daadsan oo wax is haysta meesha aysan jirin. Adiga intaas firi. Wuxuu kaloo kusii daray, wuxuu leeyahay Ilhaan u caynaya meeshaas, what a scam we country. Way warkaa idiin soo koob. Soomaaliya waxaa lagu tilmaamay, waxaan hadda qof Soomaalida usoo qori lahay oo Soomaaliya joogo ama Muqdisho joogo waa la xiri lahay. Waa hadal culus. Dowlad dhex meesha kama jirto, tuugaa tihiin, musuq maasuq, bakti, argagixiso, burcad badeed. Ilaah idinku dhaariyey. Waay maxaa marka horta idin fasaxo muuqaal yar Ibrahim Traore. Muuqaalo fara badan aa idiin soo qaadan karay, laakiin waxaa u baahnaa one hour camal. Mucamar Khadaafi horta hadalka Mucamar Khadaafi waa kana oo Maraykanka meesha kasii yaacay.
Markuu hadlay, idinkoo taas daawanaysiin, haddana waxaa rabaa sidoo kale ninka la yidhaahdo Ibrahim Traore oo maba dhiga dharka tuutaa asaga reer galbeed dhan uu fahmay iyo qorshahooda iyo tuuginimada mar usoo socda. Ninkaas New York maba rababa, ma rabo, lamana casuumo, mana codsado. Ruushkiisu iska aadaa, Shiinihiisu iska aadaa, dalkiisu iska joogaa, dadkiisaa jecel. Waxaa waaye qadiyadda maxaa la qalbigaas uu xor ka yahay. Madaxda kale ee Africa, Maraykana la aadaa, New Yorka la war ciyaal tahriib oo kale si loo soo duda oo kusii tashtaanbo, wayba kusii tashtaan, boorsay kasoo buuxsanayaan dharkii, matantihii, iskaarshadii, "We're going to New York" ay taagan yihiin. Waxaasaa wax weyn iiga laha Ibrahim Traore anigaas.
He also insulted all Africans.
I think they forgot to say thank you to us. It's not a big deal. It will come with time.
There is a part that caught my attention where he talked about ingratitude. He also
Rabnaa, waxaa ka rabnaa madaxda cancela programkiina iyo barnaamijkiina aa ugu soo dudaysaan New York, cancela. Haddii aadan cancelinna, waxaa idinkaga fadhinaa telefishinka hortiisaa fadhinaa in hadalkaas jawaab aa ka bixisaan, sida Khadaafi, Mucamar Khadaafi, Sadaam Xuseen iyo Axmedinejaad iyo markay meesha soo iyo madaxweynaha Venezuela iyo markay meesha soo istaagaan si iskaga dhicin jireen caydii aflagaadada loogu wado, counter attack ay samayn jireen aa idinka rabnaa. Haddii intaas aadan sameynin, Soomaali weligeed idin iloweyso, baalka madow ee foosha xun ayay gelisaan. Ama Twitter wax kusoo qora, madaxweynow, linkiyaa leedahay, accountaa leedahay, wax soo qor. Annaga hanoo hurdin, hana baasbaaseynin.
Soomaaliya horta waa runtii Trump inuu maanta dhaho waa dal aanan lahayn dowlad, dal aanan lahayn madax, dal ay gaajo ka jirto, dal yacni waxaa weeye waxa loo yaqaano musuq maasuqa mise corruptionka uu mar walbaba heerka sare uu marayo, uu cirkaa sare uu yahay, inuu maanta waxaasoo dhan uu ku tilmaamo. Horta Soomaalida maxay tirahdaa? Ri walbaba, lax walbaba meesha isdhigtaa lagu qalaa. Waa dal maanta aan dhihi karo waxay haystaan yacni wax walbo oo maanta privilege ah mise nimco, nimcooyinka ugu waaweyn ee maanta dalalka xitaa Maraykanka laftirkiisa uusan haysanin dal haysto, in maanta Trump oo waxaa weeye xitaa waxaa weye awoodi waayey in Maraykan gudihiisa maanta yani waxaa weeye inuu keligii mise yani waxaa weeye uu xitaa hal gaari oo waxaa weeye staff ah inuu intuu isku ilaaliyo dhex socdo xitaa isku aamini waaye. Yani heerka yani waxaa weeye qalqalka amni ee ka jira gudihiisa Maraykan gudihiisa ayaa maanta wuxuu caynayaa dal aan dhihi karo 89% way ka amni badan yihiin Muqdisho. Dad baa maanta waxay u arkaan inay tahay meel dhimatay oo mar walbaba dhibaato ay ka jirto, laakiin ogow, Muqdisho iyo magaalooyinka kale oo Soomaaliyeedba waxaa kasii amni xun caasimadda dalka Maraykanka ee hadda uu ku nool yahay madaxweynaha, ee weliba Aqalka Cas yani ugu dhex yeelo. Ma ogtiin taas? Laakiin wax walba oo aan nahay, si walba oo aan nahay, xaalad walba oo dalkeenna maanta lagu tilmaamo waa wax maanta dalkeenna laga arkay, dadkeenna laga arkay, madaxdeena laga arkay. Sababtoo ah haddii maanta Allah u naxariistee, waxaa weeye horto Aabasiyaad waxyaabihii waxaa weye ummadda ay oga jeclaadeen wuxuu ahaa in dal iyo dad isku tashtay inuu ninkaasi hoggaanka u hayay, dal iyo dad isku tashtay, kana tashtay reer galbeed iyo waxaa weeye dadkan yani waxaa weye madaxdan maanta dunida kale yani waxaa weye ka tashtay iyo hay'ado jinni iyo balaayo jinni waxaa ka tashtay ayuu macnaha hoggaanka u hayay. Soomaaliya waxay soo martay waqti Maraykanna waxooga baahnayn, Yurubna waxooga baahnayn, lakin Ilaahi subxana watacaala hanoo yani waxaa weye hoggaanka hanoogu dhiibo mid maanta islaamnimadana difaaco, sidoo kalena ummadda yani Soomaaliyeedna cirdigooda iyo sharaftooda maanta difaaco. Muuqaalka intanaa kusoo ameeraya, intaa muuqaalka midka xi kulmi doon, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.